Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaartana meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada muuqaalkan. Wuxuu noqon doonaa mid aan kaga hadli doono kooxda kubadda cagta ee Blues Chelsea iyo weliba kooxda kale ee Gunners Arsenal, kulanka finalka FA Cupka. Dabcan labada kooxood siyaabaha markaasi ku kala adkaan karaan iyo weliba waxyaaba badan ayaa dhinacyo kala duwan isugu jira ayaan ka eegi doonaa, isla markaan wax badan markaasi ka iftiinin doonaa. Haddii aad ku cusub tahay, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga, miimanata daawadayaal like inaad nagu dhiirigelisaan. Marka laga hadlayo xaaladda kooxda kubadda cagta ee markaasi Gunners Arsenal, waxay la mid tahay kooxda kubadda cagta ee iyadu Chelsea marka la fiiriyo dhinacyo kala duwan oo labada kooxood bay iska leeyihiin. Hadday noqon lahaayeen difaaciyan dhibaatadoodu, natiijooyinka markaasi mararka qaar iska xaalkoodu, inkastoo natiijooyin wanaagsan ay gulihii ugu dambeeyay kooxda kubadda cagta ee iyadu ka gaartay kooxda Chelsea kulamadii ugu dambeeyay, ha noqoto horyaalka iyadu ay markaa xaqiijiyeen booskii la rabeen. Cagsigeeda kooxda kubadda cagta ee markaas iyadu Arsenal oo iyadu 25 sano kadib markaasi kaalmaha lixda ee hore banaankoodu iyadu ku ciideysanaysa. Sidaas daraaddeed waa wax ay kaga duwan tahay marka la fiiriyo kooxda kubadda cagta ee iyadu markaas Blues Chelsea. Dabcan Blues iyo weliba naadiga kale ee iyadu Arsenal, markaan rabno duruuf ahaan inaan ka hadalno, N'Golo Kante waa xidiga ugu muhiimsan kooxda kubadda cagta ee Blues Chelsea. Waxaa la rajaynayaa in la helo kulankan, isla markaana warar badan ayaa la maqlayaa. Xidigan waxaa laga yaabaa inuu seego, inuusan seegin ayaa suuragala. Mararka qaar waxaad arki kartaa noocuma war shirarka jaraa'id ee ka horeeya kulamada inay noocuma ay noqdaan khiyaano, sababtoo waxaad arki kartaa David De Gea kulankii kooxda kubadda cagta Liverpool iyo Manchester United ee gool iyo gool ku idlaanayay, waxaad la sheegayba in markaa kulankaas uusan ciyaaraynin xidiga lamid. Yani kulamo badan oo sidaas waanu aragnay markaasi Chelsea oo hore u sheegtay N'Golo Kante kulamo badan iyadoo inuusan ciyaarin, waanu aragnay inuu ciyaarayba. Waxaa kamid ah FA Cup-ka markaa 2007 iyo sanadihii ugu dambeeyay macnaha marka laga hadlayay. Laakiin naadiga kubadda cagta ee iyadu Gunners Arsenal iyo weliba Chelsea meel ay ka sameeyeen haddaad taqaanid oo aan ahayn difaaciyan maba jirto, ama iisoo sheeg haddaad ka heli karta meel ay ka sameeyihiin oo difaaca aan ahayn, sababtoo ah labaduba waxay haystaan difaaca ugu liita marka la fiiriyo qaladaadka ka dhacaya Christensen, Zuma iyo weliba ninka kale Rudiger lagu daray David Luiz iyo weliba Sokratis ama xidiga kale Holding ama xidigaha lamidka ee badana booskaas ciyaar oo laisku babedelo Bellerin lagu daray. Naadiga kubadda cagta ee markaasi Arsenal iyo weliba Chelsea waxa ay ka sameeyeen sidoo kale waxay tahay in labada macalin ay yihiin kuwo aada iyo aad marka u da-yaraa, islamarkaana raba in wax cusub ay sameeyaan. Waxay dhiirigelinta ugu weyn ay helayaan waxay tahay in iyagu yihiin wax ku cusub marka la fiiriyo kooxo weyn inay leeliyaan, gaar ahaan Lampard oo isagu ka yimid marka la fiiriyo Derby County oo isagu hal sano keliya tababaro ahaa marka la fiiriyo, isaguna awoodiisa ku farad yeelay dhammaan kooxaha waaweyn oo aad aragteen isagu waxa uu sameynayo, afkaartiisana ee cadda marka la fiiriyo Chelsea. Si lamid a kooxda kubadda cagta ee City ayuu ka yimid ninkan tababaro ku-xigeen ama caawiye u ahaa, laakiin haddana isagu waa uu muujiyay inuu leeyahay marka la fiiriyo afkaar iyo tactico iyo wax badan oo markaa uu siiyo kooxdan, balse u baahan yahay gacan qabasho iyo weliba xoojin kooxda kubadda cagta ee iyadu markaasi Arsenal. Labada macalin marka waxay siin karayaan kooxdu dhiirigelina in koobab ay qaadaan, gaar ahaan dadka intooda badan waxay tilmaamayaan ninka la yidhaahdo Arteta isagu dhiirigelin u baahan yahay, isla markaana koobkan haddii uu qaado waxaa leeyahay meel dheer waa tiigsan karaya sanadka dambe, ama ugu yaraan waxay u noqon doontaa markaasi dafca ama markaasi jug qof la siiyey oo markaa hore u tallaabsaday oo kale ayay u noqon doontaa baa la yidhi wararka sidaasi ah. Haddaba difaaciyan waanu sheegnay inay wada zero yihiin, ha noqoto Arsenal iyo weliba Chelsea, laakiin labada macalin ayaa waxa ugu muhiimsana marka la fiiriyo iyo weerarka iyo qadka dhexeba oo labada kooxood bay iska roon yihiin. Marka laga hadlayo Blues ayaan ku horumari doonaa, isla markaana wax badan sharixi doonaa marka la fiiriyo. Dabcan waxaad ogtihiin iyagu Lampard markaasi ama Blues ama macalin Lampard afkaarta maalmihii ugu dambeeyay uu isagu ciyaarayay saddex difaaca inay ahaayeen, macnaha goolhayaha marka laga tago iyagu waxay ahaayeen saddex xidig oo difaaca dambe ah. Dabcan Caballero ayaa geli doona goosh sida la tilmaamayo. Weli waxaa la qiyaasayaa ninka la yidhaahdo Kepa waayihiis inuu soo dhamaaday marka la fiiriyo qaladaadka ka dhacaya. Marka adarkiisi Zaha kubadda inta badan kubadaha ka dhalanaya, Zaha kubadiisa way xooganeyd, laakiin kubado badan oo qaladaha ka dhashay marka la fiiriyo, mushkiladiisuna waxay tahay kubad kusoo aadan xitaa badana ma celin karo marka la fiiriyo kubada markaasi dhowr jeer waanu aragnay. Sidaas daraaddeed Lampard wuxuu ka doorbidaya marka la fiiriyo Caballero oo isagu nocma qaladaadkiisu ay badan yihiin marka la fiiriyo, sababtoo ah qaladaadkiisu isagu waxay u badan yihiin soo bixidda marka koornooyinka ama kubadaha dhulka yaala, waqti aan waqti aan go-aan qaadashada iyo mashaakila sidaasi ah. Laakiin marka la fiiriyo rigoorooyinka, kubadaha kale ee markaas sida tooska ugu aadan, nocma.
Waa ku wanaagsan yahay marka la fiiriyo. Ima Azpilicueta, Zouma iyo Rudiger ayaa qeybta dambe ee kooxda kubadda cagta ee Chelsea laga dhigi karaya. Macnaha waxay tahay saddexdaasi difaac inay yihiin saddex xidig oo markaasi noocma marka la fiiriyo Rudiger iyo weliba xidiga kale ee Zouma ma aha heerkii laga rabay de John Terry iyo weliba rag baa soo maray, Carvalho iyo weliba kooxda kubadda cagta Blues. Saas daraadeed katay ahaan way ka yaryihiin xitaa marka la fiiriyo shaqadii ay qaban jireen. Saas daraadeed nocuma difaacoodu waa uu liitaa Blues, laakiin Arsenal kama rono, labaduba way ka sameeyeen difaaciyan inayan kuwa aada u liitaa, waana garan kartaa kooxahaasi goolasha laga dhaliya labaduba. Labada dambeyd waxaan arki doonaa maadaama saddex xidig ay yihiin, Azpilicueta wuxuu noqon doonaa xidig difaac saddexaad, waxaana ka horeyn doona islamarkaana la sinaan doona xidigaha qadka dhexe ee Jorginho iyo weliba Kovacic, xidiga Reece James lagu daray dhinaca bidixda isaguna ninka Alonso, sababtoo Alonso awood dheeraada weerar ayuu siinaya, sida maadaama isagu ka dambeeyo xidig kale oo isagu markaasi Rudiger, maadaama isagu Zouma uu joogo. Taa waxay keenaysaa marka isagu inuu dhaqaaqo islamarkaana caawiyo oo uu afka hore ee goosha, gaar ahaan marka la fiiriyo dhinaca uu ka ciyaarayo, awood dheeraada uu siiyo oo Pulisic iyo weliba xidigaha weerarka. Imaa qadka dhexe markaanu fiirino xidiga markaa Kovacic iyo weliba xidiga kale ee Jorginho lagu daray Willian, Mount iyo weliba xidiga Giroud. Waxaa dhici karta markaas Willian keed in la dhigo, isla markaana Mount oo dhinaca markaa midigta laga ciyaarsiiyo lagu daray xidiga markaasi Pulisic isagu la siiyo, maadaama Pulisic uu isagu waqti qurux badan oo cajiiba isagu ku jiro, isla markaana u fiican tahay kooxda kubadda cagta ee iyadu markaa Blues Chelsea. Haddii xidigan fursad la siiyana waxaanu arki karnaa ama laga yaabaaba inuu u qarxo dabcan kulamo badan oo ujeedaan kulamadii ugu dambeeyna manig cajiib uu sameynayo. Marka weerarkana Olivier Giroud cagsigeeda Abraham baa dad kule, laakiin ninkan wuxuu muujiyey isagu gaar ahaan koobka marka la fiiriyo UEFA Cup iyo koob yaroga isaga aad buu ugu fiican yahay marka laga hadlayo. Okay, naadiga kubadda cagta Blues Chelsea intay ka dhibaatootaa kulamadii ugu dambeeyay? Dabcan waxaad arkaysa in difaaciyan ha dhibaatooto, laakiin markay isla ciyaarayaan Kovacic iyo weliba Jorginho qadka dhexe nocma mushkilad ayaa ka jirta, sababtoo ah labaduba waxay yihiin mar iyagu kuwa ciyaari karaya marka ay kubadda haystaan, laakiin marka ay kubadda haysan oo la rabo in cadaadis la saaro xidigaha kale fursad aan la siin, nocma mushkilad ay la kulmaan. Haddii uu noqon lahaa xidiga markaa Jorginho oo aanu aragnay si wanaagsan ula tacaamuli karin, si lamid xidiga Kovacic. Sidaas daraadeed haddiiba la heli karayo xidiga N'Golo Kante, waxaan dhihi karnaa N'Golo Kante ayaa ka mudan marka la fiiriyo xidiga Kovacic, isla markaana la ciyaarsiin karaya. Ima xidiga markaasi Kovacic iyo keydka la dhigo oo Kante iyo weliba Jorginho haddii la heli karo way kasii fiican tahay kooxda kubadda cagta ee iyadu markaas Blues Chelsea. Ima naadiga kubadda cagta ee markaas Arsenal waxaan dhihi karaynaa shaxdeeda u warto saddex difaac ayay noqon doontaa, sababtoo ah macalin Lampard saddex difaac ayuu ku ciyaaraya, kana saddex difaac ayuu ku ciyaaraya, macnaha 3-4-3, kanna wuxuu ku ciyaaraya 3-4-3. Sababto waxay tahay ceebta difaaciyan ayay qarinaya marka laga hadlayo xidigahooda qaladaadka mustawaha kubad dhisida nocmaa mushkilad ayaa ka haysta, gaar ahaan marka la fiiriyo. Waxaad arkaysaan kooxaha markaasi iyagu kubadda gadaal kasoo dhisa, Liverpool oo kale markaad aragtid Virgil van Dijk xidiga hogaamin kara markuu haysto kubadda wuxuu awood u leeyahay isagu in uu cadaadis isagu saarayaan ugu yaraan kubadda markaas ay dhisaan, laakiin marka la fiiriyo Zouma iyo weliba Rudiger nocma mushkilad ayaa ka haysta. Waanu aragnay mar walba in Chelsea ay ku dhibaatoonayso marka ay joogto xaaladda kubad dhisida, isla markaana in badan difaacyada kubaddu aysan wareejin karin. Haddaba inta badan marka naadiga kubadda cagta Gunners Arsenal shaxda sidaas lamid ayay ku ciyaari doontaa saddex difaaca. Marka Emiliano Martinez booska ayuu isagu ciyaari doonaa, Mustafi Holding iyo weliba David Luiz, ama Mustafi, David Luiz iyo weliba ninka kale ee Kieran Tierney, waayo Kieran Tierney isagu dhinaca dambeed bidix ayuu ahaa, laakiin wuxuu ciyaari doonaa difaac saddexaad. Afkiisa waxaa ka horeyn doona ama hortiisa ahaan doona xidiga Bukayo Saka lagu daray qadka dhexe oo Xhaka iyo weliba Ceballos ciyaari karaan, iyo weliba xidiga markaa dhinaca midigta ciyaari doona Maitland-Niles, sababtoo ah Bellerin isagu waa cajiib, waan ognahay kubadisidana uu ku fiican yahay marka laga hadlayo iyo weliba caawinta weerarka, inkastoo markaasi mashaakil kale uu haysto xidiga, laakiin haddana waxaa la qiyaasaya Maitland-Niles isagu inuu siin doono macalinka, sababtoo ah Arteta hadafkiisa wuxuu yahay difaaciyan kooxda in loo adkeeyo, islamarkaana qaladaad aysan ka dhicin marka la fiiriyo, waayo qaladaad hadday kaa dhacaan koox kubadda cagta ee Chelsea oo kale ah, gaar ahaan weerarkeeda Mount xirfadlaha, sidoo kale xidiga Pulisic aada ogtihiin markaasi Giroud oo isagoo ku fiican sida weeri difaacyada markaas loo soo bixiyo, islamarkaana xidigaha ka dambeeya fursad u helaan. Waxaasoo idil wixii waxyaaba dhibaato u keeni kara kooxda kubadda cagta Blues Chelsea. Taa marka waxay keeni karaysaa marka in aanu aragno kooxda kubadda cagta Blues Chelsea oo markaasi kooxda Arsenal oo fursad xidigaheedu lagala markaas ay ka ilaalinayaan kooxda kubadda cagta ee Blues Chelsea in markaa kubadda ay ku dhisa meesha ay ku halis badan yihiin, gaar ahaan weerarka.
Jorginho iyo weliba markaasi Kante ama Jorginho iyo Kovacic. Chelsea waxa ugu muhiimsan waxay tahay, ama xidiga ugu muhiimsan, xidiga Jorginho marka ay kubadda haystaan, sababtoo ah dhismaha kubadda iyo diyaarintu waa wax aad iyo aad ugu fiican yahay, gaar ahaan aragtidiisa baaska markaas dhaadheer iyo weliba sidoo kale xitaa kubadda la diyaariyo. Sidaas daraaddeed xidiga Lacazette door muhiima ayuu u noqon doonaa. Lacazette waa sax, isagu weeryahan isagu inuu ciyaaro Aubameyang, Lacazette, Pepe inaad aragteen, laakiin isagu wuxuu noqon doonaa mid soo noqonayo bartamaha qadka dhexe iman doona marka la fiiriyo, si isagu mushkilad ugu abuuro xidigaha qadka dhexe, gaar ahaan xidiga Jorginho oo diyaarinta kubadda aada ugu fiican, si mushkilad markaa kooxda kubadda cagta ee Chelsea lagaga dagaalamo in kubadda ay dhisaan. Waana waxa ugu muhiimsan Arsenal iyadoo ay la gudboon ay ka faa'iideysan karayso qeybta dambe cadaadisna ku saari karto difaaciyan, maadaama ay yihiin kuwa inta badan diyaarinta ay ku dhib badan tahay xidigahooda marka la fiiriyo Zuma iyo weliba kan dabcan David Luiz. Isagu waa sax kubad diyaarinta noocuma inuu ku wanaagsan yahay, laakiin mushkiladiisa go-aan qaadashadiisa iyo kalsoonidiisa dheeraadka mararka qaar waxaad arkaysa isagu inuu kubadda ishaysa isdhahayo ama kalsooni dheeraad oo kale qof haysta ama la iska dhigayo, laakiin mushkilad ayuu la kulmayaa. Qaladaadka uu ku dhacayana waxaad leedahay difaaciyan wax badan ayaa laga fahmaya, shaki la gelinaya xitaa xidig tayadiisa oo kale ah in qaladaadkaas uu galo. Sii sheergaray saaxiibadiina la wadaaga. Salaamun min Allahi calaykum. Ciyaartan saadaalinteedu waxay tahay nocuma mid ku dhammaan karaysa 2 gool iyo gool. Sii sheergaray saaxiibadiina. Salaam, ciid wanaagsan.